Dhawaada ciyaareen ayaan geli doonaa. Jabka xalay ku dhacay Man U ayaan falaqeyn doonaa. Michael Owen oo markaasi sheegay in ay ceeriyeen tababarahan, si ku meel gaarna tababare Steve McClaren loogu magacaabo kooxda, maadaama uu yahay ku-xigeenka kooxda. Sidaas daraaddeed waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciyaarihii sida ay kala yihiin iyo rikoorka xun ee Man United u diiwaan galay, waxa Erik ten Hag ka yiri iyo siday wax noqon karto xaaladda waqtiyada soo socda ayaan ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Aro. Aro, barnaamij kusoo dhawow. Xalay nimankii Man U afar ayaa laga kiciyey, haddana ciyaar xumo liidato, ninkii Casemiro difaac la dhigay, la yaab asaga yaa dhacdhacayo xala oo goolashana laga qaadanay. Bal Man U maxay kula tahay dhibaatadaas soo gaartay deg deg ah, kulan soo socdana Arsenal la leeyihin kaaga daran?
Man United horta xalay waxay la dheelayeen dhigooda ee Crystal Palace. Saan ujeedna horta Crystal Palace horta raggaasi waa rag macnaha horay loo yaqaanay. Yani Man United ayaka xifaaltan waxaa ka dhexeeyey ah in markay timaado yani Man United mar waliba kooxaha yaryar ay kamid yahay Crystal Palace ay dili jirtay inay kamid yahay. Laakiin xalay awoodda ay sheegatay Crystal Palace ayaa waxay ahayd inay tiri: "Annaga horey waa noo dili jirteen, laakiin caawa idimay ahaanin." Wuxuu yidhi Maxamed Qadar oo ka hadlayay, nin weri weyn oo halkan aan ka xuseyno oo ka hadlayay, wuxuu dhahay raggii balaayada macnaha waxa kooxaha kale Sabti iyo Axad loo dheelsiiyey qabaane, ayaga balaayada loo geeyey waxay qabaan u dhahay maalin loo geeyey Isniinaad oo dheela loo dhahay qabaan u dhahay. Marka dabcan kama dhigna, laakiin maalintay dheelaya inay effect ku keentay. Laakiinse Man United, saad ujeeda, horta xalay waxay noqotay sagaal iyo maxaa ka rabaa 13 kulan oo macnaha seasonkan hadda socda guuldarooyin inay gaareen. Waxaa la club history u yaalay, yani kooxda yani taariikhdeeda weli ma soo marinaa la dhahay hal season in 13 kulan laga badiyo oo weliba Old Trafford ay ku jiraan geemka ugu badan in looga badiyey.
Sax.
Si walbo laakiin ay ahaato, Man United xalay
Weliba 81 goola laga dhaliyo oo taariikhda 77-dii ugu dambeysay tan oo kale inay ku dhacdo waa 47 sano ka hor.
Exactly. Yani taas ayadana waxay ahayd horta rikooro badanaa Man United ka jab horta. Saad u ogtahaybo, inaad maqashay iyo inaad aragto laga yaabaa qoraalada badana meelaha lagu soo qorayay. Yani waxaa jiray yani iskooro badan oo ka jabay. Yani waxay noqdeen seasonkan Man United Old Trafford in looga badiyay macnaha in ka badan xitaa in saddex season ama afar season markii isku daray xitaa in inta looga badin jiray.
Aad iyo aad.
Sidoo kale iskoorada ka jaba xalay kamid ahayd in macnaha Man United koox yar ee uga badiso afar gool iyo wax ka badan macnaha in looga badiyo, maxaa ka rabaa laba gool iyo wax ka badan in looga badiyo. Macnaha waxay noqotay taariikhaha badana oo ka jabay, history ka jabay ka noqotay. Wax waliba ay noqoto, horta Man United waxaan leenahay cafwan. Waxaa waaye wadadii waxay ku jiraan Liverpooltii aan naqaanay 2011-kii ilaa iyo inta kulabada ka imaanayay. Liverpooltii aan naqaanay, Rafael Benitez hadda kahor gacanta ku sahayay oo aan naqaanay oo saa aragtay Gerrard isku kufi jiray aan naqaanay, booskeeda hadda ku jirtaa Man United oo macnaha la isdhahayay Chelsea oo walaalahooday maaragtay ay iska agdhawaanayeen. Chelsea waxay dhahdaa: "Annaga naguma soo dhawaan kartaan, gaal naga mara." Xalay Man United iyadoo hal gool lahayd ayaa macnaha waxaa la lahay saddex negative gala la dhahay. Waxay ku jiraan saddex gool oo negative inay hadda ku jiraan. Si walba oo noqoto, Man United horta gameka soo socdo haddaan ka hadalno, waxay la leeyihiin dhigooda Arsenal oo weliba xifaalta weyn oo ka dhexeeyo. Laakiin Arsenal inkastoo Old Trafford ay tegeyso, laakiin haddana haddaan fiirino strategiga ay United ku dheeleyso iyo yani ma la isdhihi karaa Old Trafford Arsenal ma ku badin kartaa? Yes, waan isdhihi karnaa, sababtoo ah xalay waxaan arkayna Casemiro oo macnaha difaac dheelaya, Casemiro oo xalay Olise keliya cunuga number 7 iska qaban waaye, cunuga Faransiiska xalay iska qaban waaye. Ma la isdhihi karaa yani wuxuu celin karaa Bukayo Saka, wuxuu celin karaa Odegaard, Kayuu qaban karaa, ma wuxuu qaban karaa Jesus yani raggaas oo dhan oo weliba seasonkan aad ujeedo si u perform garinayeen oo Man City iyo Liverpool iyo macnaha oo diyaarsan, macnaha dhahayn waa iska celinayna oo yani u diyaar garoobeen, la isma dhigi karo. Inkastoo laakiin ay tahay guusha mar waliba ay jirto kooxda macnaha saddex dhibcood mar walba loo tagto, laakiin Arsenal iskooradii hore u yaalay iyo iskooradan hadda ay jibisay, midka hadda ay jibisaa ka badan. United iskooradii hore u yaalay, midka hadda laga jibiyey, midka hadda laga jibiyey oo badan. Yani waxaan is dhihi karnaa already Man United sanadkan waxay ku jirtaa yani seasonkii ugu xumaa ee sanadkan ku jirtaa.
Marka in Lagu tashan karo sooma eka oo Arsenal ay ku tashan karto, maadaama meesha difaac uusan joogin Evans oo 40 sano ku dhow iyo Casemiro aan difaac waxba ka garanaynin, in Manchester United ay ku ciyaarto soo fashil iyo ceeb weyn kalama aha. Teeda kale, kulamada hadda ay leedahay waa kulamo aada u adag marka la fiiriyo nimanka la yihahdo Brighton, Newcastle iyo Arsenal. Saddexda mid ay badin karto kuma jiraan, sooma?
Horta Arsenal markaan yani kasoo tagno ahaan dhanka xifaaltanka ee United iyo macnaha ka dhexeeya Arsenal, horta Arsenal laguma tashan karo ayada laftirkeeda.
Inkastoo laakiinse United marka haddana fiirino waa lagu tashan karaa oo United waad ujeedaa hadda xalay waxaan arkayay waxaa lagu dheganaa
Saddex ciyaartooy la eedeynayo oo Onana iyo Antony iyo Mount lagu eedeynayo inay guuldarada.
Banooni waxaan arkaya, mataqaana adiga, waxaa kaaga daran xalay United inaysan u joodin oo coach inay ceebayaan ay u joodeen tababaraha waxa caddeyn kugu filan. Waxaan u jeeday banooni laga soo tuuray, macnaha dhexda laga soo tuuray, waa dhexdiya, yani six wax yaadha laga soo tuuray banooniga. Waxaa arkaya Onana iska taagay birta ku dhacdo, macnaha wuu iska taagnaa, man raaciya. Xitaa wax dhaqdhaqaaq oo moving, yani footballkana strategy footballka waxaa u yaalo sharci ah Banooniga haddii xitaa penalty la tuurayo inuu qofka isku day sameeyo.
Inaa isku day samayso.
Haddii isku day u sameyn arko macalinka, waxaa ka dhaceyso fikrad ah in qofkan isaga inuu ceebayo uu u joodo.
Maxay kula tahay marka in Michael Owen uu yidhaahdo hala celiyo tababarahan, ha lagu bedelo Steve McClaren? Teeda kale, maxay kula tahay in ciyaartooyda aysan doonayn tababaraha, sidaas daraaddeedna qaarkood xataa iyagoon dhaawac ahayn ay dhaawac sheegtaan, ama in xataa hadda dhaawacyada ugu faraha badnaa Manchester ay hadda qabto?
Tababaraha horta inuusan qalad lahayn aan kuu sheegi. Tababaraha horta inuu ku qalad lahayn xalay horta hadday dadka kaa dhexgalay, xalay waxaan arkayay Sky Sports iyo meelo badan oo macnaha waxaan arkayay lagu baafinayay cunugan loo yaqaano Malacia. Malacia waa cunugan Hollandees ku dhashay, inaad taqaano ma sheegi karin.
Oo dhaawac dheer ku jiro.
Oo dhaawac dheer ku jiro. Cunugaasi wuxuu soo maray Malmo, meel dhaan uu soo maray oo Sweden eh. Waxaa kaluu soo maray meelahan Ajax uu soo maray.
Ajax.
Cunugaas waxaa la sheegay in dhaawac uu ku jiro in ka badan macnaha the whole of this season inuu macnaha ku jiro, yani seasonkan oo dhan inuu dhaawac yahay. Waxaa la sheegay intuu dhaawac ahay oo dhan in xitaa uusan kasoo qeybgelin kooxda, yani meel xitaa ay Manchester ku dheeleyso in xitaa tababar iskaba dhaafay, xitaa geemamka waxaa la arkayay in yani waxaan ku ogaan jirnay qofka markuu dhaawac yani kasoo yar kabsado kale mise dhaawac ron u yahay inuu xitaa koox intuu imaado usoo daawasho tago.
Tababar xataa
Waxaa la arkayay in xitaa iska dhaaf inuu kasoo daawasho tagee, asagoo xaflado ka qayb galayo iska baashaala la arkayay, meelaha iska nineekinayo. Marka kooxda Martinez sidoo kale asaga Dhaawaciisa zaaide.
Martinez sidoo kale asagana dhaawaciisa zaid.
Lucas Shaw sidoo kale. Horta waxaad arkaysaa coachka inuusan marnabo uusan qalad lahaan karin sababta
Laakiin coachka waxaa lagu eedeeya inuu aalamido zaid iyo tababar zaid ciyaartooyda dhaawac.
Maya. Maya, dhaawacaas laguma dhaawacmo. Aan tusaale kaaga soo qaaday coachkan hadda u joogo magaca qalaad leh ee Tottenham hadda u joogo.
Postecoglou.
Postecoglou. Coachkaas waxaad dareemi kartaa markuu imaaday Harry Kane wuxuu dhahay, mataqaanaa, wuxuu dhahay weligay ma arkin uu dhahay coach, macnaha wuxuu dhahay intaanoo tababar ahna siiyu dhahay, sababtoo ah wuxuu ku tilmaamay waa ninkii garoonka arkaysid ee 100 meterska ah, 100-ka mitir ka kooban, waa ninkii intuu macnaha sii soco sii soco, macnaha orod yani geliyey, waa 10 jeer camal geliyey, oo xitaa Harry Kane iyo Son oo raggaa naqaano aalmiinta ku naqaani intay fadhiiseen iska dhaceen waay. Aalmiinta horta haddii la dhaho coachkaas hadda macnaha Erik ten Hag waxaa ka aalamiinta badan ninka loo yaqaan Pep Guardiola, oo weliba ciyaartooydiisa siiyo serious, macnaha oo aalmiinto siiyo. Laakiin waxaan jirin oo meesha ka maqana waxay tahay oo runta u baahan linki macnaha macalinka iyo macnaha waxaan jirin linki macnaha ah Iyo macalinka connection waxaan ka dhexayn ah in tababaroo keliya maahane xitaa iyaga laftirkooda inay isku uurfiyo yihiin, linki ah aynu jirin.
Ciyaartooyda iyo macalinka isku xirnayn.
Taasna waxay keenaysaa in la eedeeyo mar walba macalinka la dhaho macalinka kan macalinka macnaha waxaa waaye dhibkiisa badan. Macalinka dhibkiisa ma jiro, waa been, waxaa la iska
Aro, waa mahadsan tahay. Ciyaaraha waxaa waaye ciyaaro badanaa dheleeli doona isbuucan, waa ciyaaro qiimo badan. Man City waxay aadi doontaa Fulham, waana kulan kale uu sugaya la saadaalinayo in isbeddel imaan karo. Nimanka lagu magacaabo Manchester United axad waxay leeli doonaan Arsenal, inkastoo dadka taageera Man City ay leeyihiin Manchester United lama saaran karo, gambar looma dhigin karee, walba wixii soo yeero aan markaas aan idaacadda ka maqlayna ama live scorekan ka fiirin doona. Marka xaaladda halkaasay mareysaa, nimanka Man U ay lagu tashtay mareysaa. Ciyaaraha kale ee Champions League-na caawa Real iyo Bayern Munich ayaa jiro, oo iyadana markaas ciyaar muhiim ah sida Champions League lagu kala bixi lahaa. Iyadana wixii kasoo kordho iyo qaabkay noqotoba iyo cidda soo baxdo halkaa idin kugu falanqeyn doonaa. Barnaamij shargaraya meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.